Daawadayaal, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland oo u goostay dhinaca maamulka Waqooyi Bari, isaga oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayay, kaas oo ka goostay ciidamadii Somaliland isaga oo weliba wata gaadiid dagaal iyo askarna isu dhiibay dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxay tahay xogta arrintaasi? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Dowladda Soomaaliya oo maanta cusboonaysiisay heshiisyo waaweyn oo ay la gashay Turkiga. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qayb galay, oo ay dowladda Soomaaliya si weyn u muujisay sida ay ugu kalsoon tahay taageerada Turkiga. Haddaba ma la dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda uu hogaamiyo 100% Turkida ayay isu dhiibtay, iyada oo dhinaca kale duudka xijisay dalalkii Carbeed ee muddada ka dhex shaqaynayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya? Sida barnaamijkaba daawadayaal hordhiciisa aad ku daawateen, waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland uu u goostay dhinaca maamulka Waqooyi Bari, iyada oo ninkan u goostay dhinaca Waqooyi Bari lagu magacaabo Korneyl Cali Ashtako. Waxaana la sheegay Korneyl Cali Ashtako iyo ciidamo uu watay oo ka goostay saldhig Somaliland ku leedahay degmada Yube ee gobolka Sanaag inuu hadda gaaray oo si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Fiqi Fuliye. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari, saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Waqooyi Bari ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey ninkan. Haddaba waa kuma? Sidaynu wada ognahay, dhowaanahan waxaa aada loo arkayay xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo dhinaca Waqooyi Bari inta ka goosta Somaliland dhankeeda aadayay. Haddaba Korneyl Cali Ashtako waxa uu noqonayaa, ama Cali Ashkato waxa uu noqonayaa ninkii ugu horreeyey ama shaqsigii ugu horreeyey ee tan iyo markii ay bilaabatay dhinaca Somaliland in loo goosto iyo dhinaca Waqooyi Bari, ninkii ugu horreeyey wuxuu noqonayaa Somaliland kasoo tegay ee markaa Waqooyi Bari isu dhiibay. Ninkan haddaba maxaynu ka naqaanaa? Maxaase keenay la dhihi karaa in uu yacni xaggaas isu dhiibo? Waxaa la sheegay in ninkan ay isku dhaceen, sida wararku sheegayaan, ciidamo joogay Somaliland, weliba saraakiishii hogaaminayay ciidamadaas, taasina ay keentay in shaqadii uu hayay uu ku qanci waayey, islamarkaana dareemay inuu jiro culays. Kadib maxaa dhacay? Sarkaalkan waxaa la sheegay inuu watay gaari uu qori saaran yahay iyo 10 askari oo qoryaha fudud ku hubaysan, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey inuu hadda si toos ah Waqooyi Bari isaga dhiibay, halkaasina lagu soo dhaweeyey. Deegaanka dhexdiisa ayuu kaga dhawaaqay in isaga iyo ciidamadiisaba ay ku biireen ciidamada daraawiishta ee Somaliland, wuxuuna sheegay in ciidankiisu ay u ruuqaansanayaan dhinaca Fiqi Fuliye oo hadda si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana ay ku soo dhaweeyeen wasiiro iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Haddaba ninkan maxaynu ka naqaanaa, maadaama yacni hadda la arkayo inuu noqonayo qofkii ugu horreeyey? Ninkan waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo beel ahaan beesha Warsangeli, gaar ahaan Nuux Cumar, wuxuuna kasii yahay layidhi Jibriil Axmed, wuxuuna kasii yahay reer Fiqi. Marka warkaas waa la xaqiijiyey inuu Korneyl Cali Ashkato uu ku biiray ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Ilaa haddana ma cadda sababaha ugu waaweyn, marka laga soo tago culaysyo la sheegay in dhinaca furimaha dagaalka ay ku haysteen iyo in uu ku dareemayay saraakiishii, sida aynu kasoo xiganayno dadka deegaanka, saraakiishii la shaqaynayay isaga, ama kuwii ka sarreeyay ha noqdaan ama kuwii furimaha la joogay ee deegaanka kala shaqaynayay ha noqdaane, in uu yacni dareensanaa in dadka deegaanka uusan ahayn oo uu maadaama uu beesha Warsangeli kasoo jeeday, sidaas ayaa waxaa leeyahay ku kaliftay inuu dhinacan kala aado. Wixii warara ee daawadayaal kusoo kordha korneylkaas, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan aada u weyn, munaasabad heerkeedu sarraysay oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubnihiisa golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxda Soomaalida intooda ugu badan. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka qayb galay safiirka Turkiga ee Soomaaliya.
Iyo madaxda ka socotay Turkiga, saraakiisha ciidanka ee Turkiga. Munaasabadan ayaana waxay ahayd in uu Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskoodii iyo sidoo kale saaxiibtinimadoodii oo 15 sano jirsatay dib loo cusboonaysiiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnihii kale ee goobta ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday taageerada Turkiga uu Soomaaliya siiyo iyo inuu Turkiga Soomaaliya si hagaar la-aan ah u caawiyey, dhismaha dowladnimada Soomaaliyana uu wax badan ka qaatay. Wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana goobta ka sheegay in Turkiga, iyada oo dalalkii kale ee caalamku ku dhiiran waayeen Soomaaliya, iyadoo dunidii Soomaaliya ka jeesatay, in uu Turkiga madaxweynahoodii ugu sarreeyey uu Soomaaliya yimid, islamarkaana taageerada dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed uu qeyb weyn ka qaatay. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadii uu jeediyey iyo dhammaan khudbadihii kale ee goobta laga jeediyey ayaynu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, ee daawasho wanaagsan.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan muhiimka ah ee lagu xusayo 15 sano oo xiriir iskaashi oo wax ku ool ah uu u dhexeeyay Soomaaliya iyo waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. 15 sano ka hor, Soomaaliya waxay ku jirtay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhdeeda dhow. 19-kii Agost 2011, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, mudane madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayaa yimid Muqdisho xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro, macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen, ay naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday fariimo cadcad oo ay ugu horeyso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ah ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas, iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyada ah ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u bedelno guulihii, inaan u dabaaldegno guulihii iskaashiga iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay-adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheena Turkiga wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dib u dhiska hay-adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dib u habaynta hay-adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib la isku hadlayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeena amniga. Markii aan u baahanay kaabayaal dhaqaale iyo isku xidhnaan, connectivity, shirkadaha iyo hay-adaha Turkiga waxay qayb ka noqdeen dib u dhiska Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya u baahnayd iyo garab istaag caalami ah, Turkiya waxay noqotay walaal na garab taagan oo aan naga tegin. Taasi waa sababta ay u tahay in faa'iidada dhabta ah ee iskaashigan lagu cabiro Numbers ama tiro keliya. Iskaashiyada qaar waxaa lagu cabiri karaa nambaro, qaarna waxaa lagu cabiraa mashaariic, laakiin iskaashiga ugu qotada dheer waxaa lagu cabiraa isbeddelka nolosha dadka, hay-adaha iyo rajo soo celinta. Taasi waa tilmaanta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Mid ka mid ah maalgelinta ugu muhiimsan ama ugu saamaynta badan ee ay Turkigu ku sameeyaan Soomaaliya waa maalgelinta dadka. Kumanaan arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku bartay dalka Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen ayagoo ah dhakhaatiir, injineero, macallimiin, aqoon-yahano, ganacsato, shaqaale dowladeed iyo xirfadlayaal kala duwan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabaddan oo aan tiro yarayn ayaa maanta ka mid ah dadkaasi, waxayna caddayn u yihiin in waxbarashadu aysan ahayn oo keliya aqoon la isdhaafsado. Waxbarashadu waxay dhistaa xiriir jiilal badan sii jira. Waxaana doonaynaa in aan sii xoojinno iskaashiga oo la helo deeqo waxbarasho oo badan, cilmi baaris badan, iskaashi jaamacadeed oo badan, isdhaafsi aqoonta tiknolojiyadda iyo fursado badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku bartaan kuna hal abuuraan, sababtoo ah iskaashiga ugu xooggan waa midka dhallinyarada siinaya sababta ay mustaqbalka u aaminayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa inaan sidoo kale garwaaqsannaa isbeddelka weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeena amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan. Goobihii ay cabsidu ka talin jirtay maanta waxaa ka dulbabanaya calankeenna buluugga ah. Dugsiyadii ayaa dib loo furay, suuqyo ayaa furmay, bulshadii ayaa heshay adeegyadii asaasiga ahaa. Isla markaana Soomaaliya waxay gaartay horumarro muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan dhammaystirnay geedi socodkii deyn cafinta, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Africa, waxaan ka gudubnay cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd, waxaana naloo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, annagoo bishii Janawari ee sanadkan 2026 qabannay guddoonka golaha. Guulahan ma aha dhacdooyin lama filaan ah. Waxay astaan u yihiin dal dib u soo ceshanaya kalsoonidiisa, sumcaddiisa iyo kaalinta uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale. Hamigeennu mustaqbalka wuu weyn yahay. Kuma qanacsanin in aan ka soo kabanayno oo keliya dhibaatooyinkii hore. Taasi waa sababta aan u dejinnay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025, 2029, oo ah tallaabadii ugu horreysay ee 5ta sano oo loo qaaday dhinaca visionka ama aragtida weyn ee Soomaaliyeed ee 2060. Jihadu way noo caddahay. Ujeeddadeennu waa in aan helnaa Soomaaliya oo ammaan ah, mid ah, islamarkaana barwaaqo ah. Soomaaliya leh hay-ado adag, dhaqaale wax soo saar oo wax ku ool ah, dad aqoon leh oo awoodna u leh inay u adkaystaan isbeddelka cimilada. Waxaan ka guuraynaa maaraynta dhibaatooyinka, waxaana u guuraynaa horumar waara oo fog. Waxaana ka guuraynaa sidoo kale ku tiirsanaanta, waxaana u guuraynaa isku filaansho waara. Halkaas waxaa iiga muuqda doorkii hore ka sii weyn oo iskaashi oo dhex mari doona, haddii Alla idmo, Soomaaliya iyo dowladda aan walaalahana ee Turkiga. Iskaashi Ku dhisan dheef wadaag iyo barwaaqo wadaag. Cutubka xiga ee xiriirkeenna waa inuu ku salaysnaadaa sidaas aan sheegnay, barwaaqo wadaag iyo dheef wadaagga. Waxaan doonaynaa ganacsi badan oo dhex mara Soomaaliya iyo Turkiya, maalgashi badan oo Turkigu ku sameeya Soomaaliya, wax soo saarka Soomaaliyeed oo si xooggan u gala suuqyada Turkiga, iskaashi badan oo dhex mara ganacsatada labada dal. Waxaan doonaynaa iskaashi dheeraad ah oo la xiriira tamarta, kalluumaysiga, dekedaha, beeraha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha badda. Soomaaliya waxay leedahay fursado aad u badan. Waxaan ku naallaa goob juquraafi ahaan aad istraatiiji u ah. Waxaan leenahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Africa. Waxaan leenahay bulsho dhallinyaro ah. Waxaan leenahay xoolo, kalluun, awood beeraha ah iyo fursado waaweyn oo dhinacyada tamarta iyo koronto cusboonaysiinta ama renewable energy iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waajibkeennu waa in aan fursadahaas u beddelno wax soo saar, shaqo abuur iyo barwaaqo. Turkiga waxay leeyihiin khibrad, tiknolojiyad, raasumaal, ganacsi gaar loo leeyahay oo firfircoon. Soomaaliyana waxay leedahay fursado, khayraad iyo goob istiraatiiji ah. Iskaashigan taariikhiga ahi wuxuu awood u leeyahay in uu u diga rogto iskaashi dhaliya barwaaqo labada dal u dhexeeya, barwaaqo wadaag ah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 15 sano, laakiin ma doonayno in aan maanta u adeegsanno oo keliya dib u mililicsiga wixii tegey. Waxaan doonaynaa in aan hiigsanno fursadaha mustaqbalka. Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwa Turki ah oo si wada jir ah u soo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiga keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheena Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aad rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aad siiseen hay-adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sannadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dhammaan intii soo qaban qaadisay munaasabaddan muhiimka. Ilaahay ha ka yeelo mid waara waa mid waarta saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya.